Guddiga ayaa shaaciyey jadwalka doorashada, waa jadwalka qabashada doorashada shan kursi oo kala ah Hob 184, Hob 85, Hob 156, Hob 176 iyo Hob 46. Guddiga ayaa sheegay in jadwalka qabashada doorashada kuraastan ay tahay in 13-ka bisha January 2022 oo maanta ku beegan 8-da subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo ay bilaaban doonto diiwaangelinta shaacinta guddiga xulista ergada. 15-ka ilaa waa 15-ka bishan 8-da ilaa iyo 4-ta galabnimo tababarida guddiga iyo soo gudbinta ergooyinka. 16-ka bishan 8-da ilaa iyo 4-ta galabnimo diiwaangelinta ergada iyo tababarka ergada. 17-ka ilaa iyo 18-ka bishan waxaa bilaaban doona diiwaangelinta, qabashada araajida iyo lacag shubista musharaxiinta kuraastaasi. 19-ka bishan waxaa qabsoomi doontaa doorashada shantaasi kursi oo ka mid ahayd 11 kursi oo ay doorashadooda hore u shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed 1-dii bishan sanadkan 2022.